Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ama socdaal aan la shaacin waxa uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo socdaalkiisana uu kusoo beegmay xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya xayiraad dhinaca duulimaadka ay kusoo rogtay Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed, khilaafkaas oo ka dhashay markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo doortay inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo doorashadaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay sharci darro. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in socdaalka Axmed Madoobe uu ku joogo magaalada Nairobi uu la xiriiro dadaalo dhinaca diblomaasiyadda ah, islamarkaana waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho wakiilo ka socda beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qeybaha ku sugan bulshada ee magaalada Nairobi, iyadoo inta badan uu kala hadli doono khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda ayaa sii laba kaclaysay kadib markii golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Muqdisho in lagu soo qaaday xiisadda taagan, waxaana lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in si sharci ah loo wajaho xaaladda Jubbaland, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay gobolka Gedo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay maamul u samayso Jubbaland, taasi oo si weyn uga sii caraysiisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid aan ilaa hadda xal loo helin, iyadoo siyaasadda Soomaaliyana uu isbeddel weyn ku yimid kadib shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka, iyadoo halkaasi looga dhawaaqay xisbi weyn oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yahay musharaxa keliya ee xisbigaasi uu taagan, iyadoo xubnaha ama maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugna ay qayb ka noqdeen xisbigaasi, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland islamarkaana aan taageero ku lahayn Jubbaland uu ka mid yahay xubnaha xisbigaasi. Waan arki doonaa hadduu Allaha awoodda lihi oggolaado sida ay ku dambayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo inta badan ka dhashay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo cod ah oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay diiday Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa diiday iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.